السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إنه الثناء العاطر والشعار الفاخر، وهو الذكر والدعاء الذي أجمع عليه أهل الأرض والسماء، إنها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله تعالى maanta waxaynu isxasuusin doonaa xaq ka mida xuquuqda uu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu inagu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u soo diray waxa uu ku galladaystay uguna manno sheegtay Qur-aanka dhexdiisa inuu u soo diray afdalu lbashariya, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro ciddii ugu fadliga badnayd, oo ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deequu Ilaahay ummadani uu siiyey weeyaan inuu rasuul uga dhigay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ummaddan uu galladaasi uu siiyey, uu ku waajibgareeyey xuquuq uu ku leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Xuquuqdaasi waxaynu tilmaami doonaa maanta xaq ka mid ah, xaqaasoo ah inaynu rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam carabadeenna uu ku bato, xuskiisu uu noqdo mid carabkeenna ku badan oo in fara badan aynu xusayno, aynu salligiisa sala allahu calayhi wasalam aynu farabadino. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xaqaasi sharafta uu leeyahay inoo muujinaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wahaakadaa malaa'igtu ay ku salliyaan, innagana laynaga raba inaynu ku sallinno. Ilah wuxuu uhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxa ay ku salliyaan, oo Ilaahay salliga uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyaya waa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ammaano oo uu ka dhex sheego Nebi Maxamed sala allah alay wasalam xagga sare iyo malaa'igta dhexdooda. Malaa'igta iyo bani aadamku salliga ay rasuulka sal alla alay wasalam ku salliyayaanna waa duca ay u ducaynayaan oo Ilaahay u weydiinayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaano Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Aayaddu waxayna tusinaysaa, si Imaamu Ibnu Kathiir uu tilmaamay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu tilmaamay oo uu hadalka ku bilaabay inuu Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ku salliyo, weynida uu leeyahay, xaqani uu leeyahay uu rasuulku sal alla alay slam inagu leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salliga nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam lagu sallinaayo wuxuu Ilaahayna amray inaynu laba arrimoodba israacino, salliga iyo tasliimta, oo macnaheedu ay tahay salliga macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay ow ammaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tasliimta la raacinayo ee aada leedahay sala allahu calayhi wasalama, sallamana macnaheedu waa Ilaahow nabadgeli, waa magangelyo aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayso Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa hada shaamilun lisalaamati badanihi fii xayaatih wa bacda mamaatih wa salaamati diinihi wa sharcih wa salaamatihi min ahwaali alqiyaama. Waa weydiinaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayso Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa yeelo nabadgelyo, uu korkiisa yeelo, uu nabadgelyo korkooga yeelo. Sidoo kale cid kastoo diintiisa raacday, cid kasta oo sharcigiisa raacday, weydiinaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaysa weeyaan. Salliga nebiga sal alla alay slam lagu salliyaa waxay tilmaameen culimmadu inuu ka dhigan yahay ka janaaxay dayri liducaa, ducada qofka muslimkii iyo baryada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkii uu baryaayo Ilaahay inay uga dhigan tahay Labada baalee shimbiraha, shimbirka oo kale. Shimbirku waxaynu ogsoonnahay labadiisa baal mid ka midii haddii uu dhaawacan yahay ama baalashiisuba ay dhaawacan yihiin inaanu duuli karin. Ducadaadu inay meel sare gaadho iyo baryadaad Ilaahay baryayso waxyaabaha ay ku xidhantay waxaa ka mid a garashada aad garato xaqa Nebi Moxamed sala alla alay slam kugu leeyahay oo ah inaad ku sallido. Walihaada baa rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi illah waathanaa'i calayhi, ثuma liyusalli cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ثuma liyadcu bacdu bima shaa. Waxau rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay xadiidka aimo badan ay taxsiiniyeen: midkiin haddii uu Ilaahay baryaayo, ha ku bilaabo baryadiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu qiro, oo welibana ammaantaasi ku xeel dheeraado uu ku celceliyo, ha ku xigsiiyo inuu aniga igu salliyo buu rasuulku sal lla lay slam yidhi. Kadib wixii uu Ilaahay weydiisanayo ha weydiisto, taasi ayaa ducadiisa lagu aqbalaya. Abu Sulaymaan Addaarimiy raximah llah, Addaarimiyi raximah llah, waxau ihi: man araada an yas'ala Allah falyabda' biالsalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waliyas'al xaajatah, walyakhtim biالsalaati cala alnabiy, faina asalaata cala alnabiyi maqbuula, wallahu akramu an yarudda maa baynahuma. Qof kastaoo doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaje iyo baahi weydiistaa, ha ku bilaabo baahidiisa intaanu bilaabin salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay baahidiisa weydiistana, ducadiisa ha ku soo khatimo salliga Nebiga sal alla alay wasalam, waayo Ilaahay waa kariim, wuxuu aqbalayaa salliga, waa aqbalaya inta u dhaxayso xaajadaadii iyo baahidaadii ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka aqbalayo weeyaan. Imaam Ibnulqayim wuxuu tilmaamay: miftaaxu ducaa'i alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kama ana miftaaxa asalaati duhuur. Wuxuu tilmaamay sida furaha salaadu uu u yahay in lasoo dahaaro qaato oon salaada qofka looga aqbalaynin haddaanu daahir ahayn oo aanu weyse qabin aan looga aqbalaynin, sidaasoo kale ayaa ducadana miftaaxeeda iyo furaheedu uu yahay salliga rasuulka sal alla alay slam lagu salliyayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaqa uu rasuulku inagu leeyo ah salliga lagu salliyaayo inuu qofku la yimaadaa waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa Nebi Moxamed ku salliyaya uu ka ilaaliyo dhibaato kasta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo, musiibooyinka ku socdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyo, uu ka ilaaliyo. Nabigeenna sala alla alay slam waxa uu ka soo wariyey saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibni Kacbin radia allahu canhu ayaa waxau ihi: waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, innii uktiru salaata calayk, waxaan farabadiyaa salliga aan kugu salleeyayaan farabadiyaa, ee fakam ajcalu laka salaat min salaatii, ay min ducaa'i, markaan ducaysanayo intee in leeg baan ka dhiga? Rasuulku sal lay slam waxa uu ku yihi: maa shi'ta, intaa doonto ka dhig, intaa doonto igu salli. Wuxuu ku yihi rasuulkii Ilaahay oo ka waran haddaan afar meeloodoo meel salliga ka dhigaba, ducadaan ducaysanayo haddaan afar meeloodoo meel ka mida aan ka dhigo salligaan adiga kugu salliyaayo? Rasuulku wuxuu ku yihi: maa shi'ta, intaa doonto, fain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ku kordhisana khayr baa kuusii kordhaya. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo kala barhba haddaan ka dhiga ka waran, oo ducadaydii ay barh ka midi noqoto salliga aan kugu salliyayo? Rasuulku wuxuu ku yihi: waa khayr, haddaad doontood ka sii kordhisana khayrkaa kuusii fara badanaya. Rasuulku waxau idhi: haddaan saddex meeloodow laba meelood ka dhiga ducadayda salliga aan kugu salliyay, rasuulka Ilaahay oo ka war? Waxau idhi: haddaad kasii farabadisana waa khayr. Rasuulka Ilaahay ow, haddaba haddaan ka yeela ka waran, ajcalu laka salaatii kullaha, haddaan ducadaydaba ka dhiga salliga aan kugu salliyay ka waran, oo gacmaha markaan kor u taagaba wax kaleba aanan qabanin ee salli aan adiga kugu salliyayuna aan kugu salliyo? Waxa uu ihi rasuulku sal alla alay slam: idan tukfaa hamuk wayuqfaru laka dambuk. Haddaad sidaa samayso oo ducada gebigeedaba aad ka dhigto salli aad aniga igu salliyayso, waxaad Ilaahay weydiisanaysay iyo hamigaagii iyo baahidii aad kor gacmaha Ilaahay kor ugu taagtay Ilaahay waa kaa kaafinaya. Macnaheedu Ilaahay waa ku siinaya adigoo aan kuba dhawaaqinba ayaa Ilaahay, waayo waa mid og qalbiyada og wixii baahiya aad qabtay iyo hamigii kugu jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siinaya. Waxaa kaloo intaa ku dheer, dembiyadaadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dembi dhaafaya. Salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la farabadiya waa calaamatun min calaamaati maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu garto addoonkani inuu rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu jecel yahay, si dhabana uu u jecel yahay. Waayo qofku Waxa uu jecel yahay iyo cidda uu jecel yahay waa farabadiya. Waliajli dalik baa Rasuulku sal lay slam wuxuu inoo tilmaamay cidda ugu dhow qiyaamaha: awla annaasi biya yowma alqiyaama aktaruhum calaya salaatan. Waxau Rasuulku sal lay slam tilmaamay cidda iigu soo dhow qiyaamuhu waa cidda ugu farabada, cidda ugu badan adduunyada markay joogaan ee xusi jiray ee igu salliyi jiray, kuwaasaa maalinta qiyaamana dadka igu dhow ah. Imaamu Manaawi markuu xadiidka fasirayay wuxuu ihi: ay aqrabu nnaasi minii fi lqiyaama wa axaquhum bishafaacatii aktaruhum calaya salaatan fi dunya. Waxaa xadiidka rasuulku u jeedaa cidda ugu dhow ee qiyaamo marka la tago iigu soo dhow ee ugu mudan inay shafaacadayda helaan waa ciddii adduunyada markay joogeen salliga ay ugu salleeyayaan farabadin jiray ayay ahaayeen. Waxaa xadiidkaasi nasiib u yeeshay cid kasta oo axaadiidta rasuulka sal alla alay slam akhrida ama dadka u akhrinaysa. Waliajli dalik baa Ibnu Xibbaan waxaa odhan jiray: fi hada alkhabar daliilun cala ana awla annaasi birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fi lqiyaama hum asxaabu alxadiid. Wuxuu odhan jiray cidda asxaabulxadiidka ah ee ku mashquulsan dadka inay baraan xadiidkii rasuulka ee le rasuulkii Ilaahay baa sala alla alay slam sidaa yidhi, kuwaasaa xadiidkani uu bishaaro u yahay, waayo maalinkii intaasoo jeer ayay soo hadal qaadayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ooy ku salleeyayaan, kuwaasuu bushaaro u yahay buuhi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salliga nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waa ziinatu lmajaalis, meelaha aynu fadhinno waa ka qurxinaya ee wanaajinaya ee kor u qaadaya, darajaad inaynu ka hellana sabab u noqonaya. Waliajli dalik baa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay majaalista iyo goobaha aynu iskugu imanayno haddii aynaynu ku xusin Ilaahay, rasuulkana aynaynu ku salliyin, inay maalinta qiyaamaha inagu noqonaysa arrintaasi qoomamo. Wuxuu rasuulkeennu sal alla alay slam yidhi: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuruu Allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tiira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Waxau rasuulku sal lay slam tilmaamay qoom iskuma yimaadaan meelay wada fadhiistaan, ha noqoto meelaha lagu shaahaayo, ha noqoto meelaha lagu sheekaysanayo, ha noqoto majlis kaloo aad fadhiisatay, meel dadku iskuma yimaadaan aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusin amaba aanay rasuulkooga ku salliyin, ilaa hadday jirto oo ay sidaa iskaga kacaan iyagoon Ilaahayna xusin rasuulkana ku salliyin, waxay maalinta qiyaame majliska ay fadhiisteen iyo goobta ay fadhiisteen ay ku noqotaa mid ay ka qoomamoodaan bay ku noqotaa. Si hadduu Ilaahay doonana waa ku ciqaabaa wixii ay majliskaa ku sameeyeen, hadduu doonana Ilaahay waa ugu dembi dhaafaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoonku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn ayuu u diyaariya. Hadduu Nebi Maxamed sal alla alay slam ku salliyo oo uu salliga nebiga farabadiyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn oo uu addoonkiisaasi ku abaalmarinaya uu u diyaariyey. Abaalmarintaasoo ah meeshuu Nebi Maxamed sal alla alay slam ka xusay oo bani aadamka dhexdooda ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa Nebi Moxamed sal alla alay slam xusaaya uu isagana ka xuso meel ka sarraysa iyo meel ka sharaf badan cid uu ka dhex xusay Nebi Maxamed sal alla alay slam, cid ka sharaf badan oo malaa'igtii ahna addoonkaa magaciisa laga dhex sheego. Rasuulkeennu sal alla alay slam waxau uhi: man salla calaya salaatan salla allahu calayhi biha cashra. Addoon kasta oo adduunyada intuu dhex joogo igu salliya oo la yimaada salligayga, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanaa addoonkaasi. Hadduu hal mar igu salliye, 10 jeer buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi ammaana. Qofka bal u fiirso, haddii maanta lagu idhaahdo madax hebel iyo fulaan hebel iyo madaxweyne hebel baa maanta ammaantaada nooga sheekeeyey, intee ileeg baad ku farxaysaa? Cidda la leeyahy way ku ammaanaysaa waa Allaha khaaliqa ee raasiqa ah ayaa ku ammaanaya. Cidduu kaa dhex ammaanayaana waa malaa'igtiisi weeyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku haddii uu xaqaasi la iman waayo oo uu ilaalin waayo, wuxuu ka dheefaa ama ay dhaxal siisaa salliga nebiga oo uu joogtay waayaa ama uu la iman waayaa, waxay sabab u noqotaa inuu qofkaasi hooseeyo, qofkaasi uu noqdo mid daliil aada u hooseeya, mid dadka agtooda liita, Ilaahay agtiisana raxmaddiisa ka fogaada. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeenu sal alla alay slam waxau uhi: ataanii Jibriil faqaala yaa Muxamed, man dukirta cindahu falam yusalli calayk faabcadahu Allah, qul aamiin, faqultu aamiin. Waxau rasuulku sal lay slam yidhi: waxa ii yimi malaku Jibriil, waxa uu igu yidhi: Nebi Muxamedow, qofka agtaada lagugu xuso sala allahu calayhi wasalam ee aan kugu salliyin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh.
Anna aamiin baan idhi, buu yihi rasuulku sal lay slam. Mar kale rasuulku sal lay slam waxau ihi: raqima anfu rajulin dukirtu cindah falam yusalli calaya. Ha boodhoobo oo ha dulloobo qof, ha dulloobo sankiisu. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaa dulli ha haleelo qofkaasi oo agtayda lagu xusay haddana aanu igu salliyin, iyadoo agtayda lagu soo hadal qaaday aanu igu salliyin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nebigiisa xaqa uu inoogu waajibiyey xuskaa farabadisa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday oo rasuulkeenu sal alla alay slam inooga warramay xuska aad Nebi Moxamed xusayso inay Nebi Moxamed sal alla alay slam la hordhigaayo oo la odhanaayo: rasuulkii Ilaahayow, waxaa ku soo salaamayey, waxaa ku soo xusay, waxaa kugu soo salliyey hebel hebel oo meel heblaaye iyo tuulo heblaaye iyo magaalo heblaaye jira. Waliajli dalik baa rasuulkeenu sal lay slam waxau ihi: akthiruu calaya min alsalaa faina salaatakum macruudatun calaya. Waxaad farabadisaan salliga aad igu salliyaysaan, waayo salliga aad igu salliyaysaan waa la iikii soo bandhigaya oo waa la ii sheegaya oo hebel baa rasuulkii Ilaahayow kugu salliyaya ayaa la odhanaya. Waxay nala mudan, waxay aynu mudannahay, walaalayaal, inaynu salligaa nebiga oo inala gudboon inaynu salliga nebiga aada u ilaalino oynu joogtayno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala towfiiqih waimtinaanih, washhadu an laa ilaha ila allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, si gaara rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoogu dardaarmay, maadaama maalinka jumcuhu uu yahay sayidu alayaam, maalmaha hogaamiyahooga, Nebi Muxamedna uu yahay sayidu lkhalqi, khalqiga hogaamiyihiisa uu yahay, in aynu farabadino maalinka jumcaha habeenkiisa iyo maalinkiisaba aynu salliga rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aynu farabadino. Cibaad Allah, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam adaaun liaqali alqaliili min xaqih. Xaqa Nebi Moxamed sal alla alay slam inagu leeyahay oo inaynu gudi karin, salliga aynu ku salliyaynaa waa in yar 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 oo aan xaqiisa dhinacna kaga dhicin oo aynu la nimi weeyaan. Xuquuq fara badan buu rasuulku sal lay slam inagu leeyahay. Waliajli dalik ayaa rasuulku sal lay slam wuxuu tilmaamay qofka intaa yar ee xaqa ka mid ah la iman kari waaya inuu ku sifaysan yahay bakhiilnimo uu ku sifaysan yahay, oo wuxuu yihi rasuulku sal lay slam: albakhiilu man dukirtu cindah uma lam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ahi ee dhabcaalka rasmiga ahi waa qofka agtiisa laygu soo hadal qaado, laygu xuso ee aan igu salliyin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu mudannahay inay rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam in fara badan aynu ku sallino. Qaabka rasuulka loogu salliyayo waxa ugu yar inaad tidhaahdo allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar. Waxaana ugu fiican oo ugu fadli badan inaad akhrido salaatu libraahimiya oo ah taynu akhrino ataxiyaadka akhrino, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim ilaa aakhiriha. Inaad taa la akhriyo ayaana ugu fadli badan, qofka muslimkiina inuu ku dadaalo weeyaan. Allahuma salli wasallim wazid wbaarik cala nabiyika Muxamed sala allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma axshurna fi zumratih waadkhilna fi shafaacatih وأدخلنا في شفاعته وأدخلنا في شفاعته وأحينا على سنته وتوفنا على ملته وأورثنا علمه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه شربة لا نظمأ بعدها أبدا وارزقنا مرافقته في الفردوس الأعلى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناسيته للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.